Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmahanba howlo shaqo u joogay magaalada Qardho ayaa saakay daahfuray mashruuca xalka waara ee fatahaada biyaha daadadka ay kusoo rogma magaalada Qardho xilliga ay roobabku da'aan. Xafladan daahfurka oo madaxweynuhu saakay daahfuray ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland iyo injineerada iyagu shaqada ku leh mashruucan, waxayna injineeradu halkaa kusoo bandhigeen sida loo maareyn karo masiibooyinka iyo daadadka kusoo rogma magaalada Tanqardho. Xafladan ayaa waxaa ka khudbadeeya mas'uuliyiin badan iyo nabadoonada gobolka Karkaar, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee gobolkan. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Qardho, gudoomiyaha gobolka Karkaar iyo wasiirka wasaaradda tabarta, macdanta iyo biyaha Puntland, Dr. Caarshe Maxamed Siciid oo Muuse.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta joogno maaraynta iyo xaluhelidda iyo xalka waara ee biyaha magaalada Qardho. Waxaan u mahad celinaynaa cid walba oo ka soo shaqaysay oo dowladdu ugu horrayso. Runtii arrintaas waxay ahayd arrin beddeshay magaalada muuqeedii oo mar walba ay imaan jireen dhoobo iyo wax aad u tiro badan oo magaalada beddelaya, taas oo qaadan jirtay in 3 bilood, 2 bilood laga shaqeeyo. Dhammaan guud ahaan shaqadii magaalada ka socotay oo dowladda hoose wadina meesha way ka bixi jirtay. Sidoo kale waxay beddeshay maalgashigii iyo maalkii magaalada. Mar walbo biyuhu soo dhacaan waxaa dhici jirtay in bulshadu ay ku weydo maal tiro badan oo dhaqaala burbur xoog badan yimaado. Sidoo kale waxaa lagu waayi jiray nafta bini'aadanka waa ku go'i jirtay. Sidaas si la mid ah waxaa dhaawac soo gaaray magaca magaalada oo dadku ay noqotay mid mar walba laga baqaayo in biyo ku soo rogmadaan.
Runtii waxaan bogaadinayaa dadka shacabka magaalada Qardho oo mar kasta u heelan in ay ka qayb qaataan sidii ay biyaha isaga maarayn lahaayeen. Aad baa uga mahad celinayaa. Shacabkuna diyaar weeye. Insha Allah waxaan rajaynaynaa injineeradu siday inoo sheegeenna waxay maarayn fara badan ayay sameeyeen. Waxay soo koobeen in magaalada in yar la dumiyo ama meelo yar la dumiyo.
Waa ku faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa imaatinka madaxweynaha iyo mowduuca laga hadlaayo. Waa meeshii Liibaane, waa meeshaanu hasha ka maali weyno noogu darayd weeye.
Anugu waxaan ka mid ahay dadka dhibanayaasha ah oo biyaha magaalada lagu ceshiyo ku xirmay ay dhibta u geysteen. Waxaana u malaynayaa dhibanaha ugu yar baanahay. Magacad aan ku leeyahay magaalada oo meel biyo mareen aan ahayn oo qarkaa saaran baa biyaha lagu xiray magaaladu. Waxay sababeen inaan dhisan waayo oo maalin walba ay ka soo buuxiyaan biyo laga cararo aaggeedii.
Runtii arrintaas waxay noqotay arrin muddo soo noqnoqonaysa oo magaalada dhib weyn ku haysay. Aniga qudhayda waxaan ka mid ahay dadka magaalada degan oo dhowr jeer biyahaas ay saameyn igu yeesheen. Mar gurigaygii bay galeen, mar meheradaydii bay galeen, biyihii ugu dameeyey gaarigaygii bay iga qaateen oo meel baakina yaala.
Waxayna dhammaantood ka wada hadleen sidii loo maareyn lahaa fatahaada daadadka kusoo rogma magaalada Qardho oo iyagu geysta masiibooyin badan. Ugu dambeyntiina waxaa xafladan ka hadlay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo muhiimiyadda gaarka ah siiyey sidii xal waara loogu heli lahaa daadadkan joogtada ee kusoo rogma magaalada Qardho xilliga roobabka, kuwaasoo geysta khasaare kala duwan oo isugu jira naf iyo maal. Wuxuuna bulshada iyo mas'uuliyiinta ku nool gobolka Karkaar ka codsaday inay la shaqeeyaan injineeradan oo ka gacan siiyaan sidii loo hortagi lahaa daadad dambe ee kusoo noqda magaalada Qardho.
Runtii arrintan maanta soo gaartay hadalhaynteedu 3da sano ah waxaa udubdhaxaad u ahaa guddigii isku dhafka ahaa ee ka koobnaa dowladda iyo waxgaradka kale oo culummadu iyo ganacsatadu ku jireen oo u dhabar adeegay inay arrintaa ka jawaabaan. Jawaab waafi ah oo annagu haddaan dowlad nahayna ku qanacsannahay, ciddii mas'uulan ay ku qanacsan tahay baa halkaa ka dhacay. Waxaan shirkaan u qabannay waxa weeye inaan shaqada wada qabanno oo aan la kala qaban. Waxaan rabnaa inay shaqada la qabanayo ay noqoto shaqo mas'uul laga wada yahay. Hadalkaas astur jawaasaa saxa, qoloba qolo inay kontarooshaa la rabaa. Dadka shaqada qabanaya, hay'adaha u xilsaaranaya heer degmo iyo heer gobol, xagga dowladda dhexe, Bulshada waxaan rabnaa wax la wada leeyahay oo cad inay noqoto oo laga wada baaraan tegey. Maanta halka waa bandhig, waxaa dhici doona shirar farsamo, waxaa la isla dul istaagi doonaa waxa meeshaas lagu qoray oo tirada badan oo xaqiiqada ah baa la isla dul istaagi doonaa. Waxaan annaga ku dadaalnay inaan u dirno jihooyin kala duwan oo aan islahayn oo ka keenta habka loo maareynayo xalku siduu yahay. Qolo keliya kumaan hadlayn, waxaan adeegsanay cid walba, hay'adaha kala qaabilsan, khubaro ajnabi ah. Qodobka labaad, suuqii xooggiisa waad aragteenoo hadda qayb baa dhismo ku socdaa, qaybta kalena waa dhisaya. Magaalada xooga beelul aanan ka fogeyn suuqii ayaa intii wax gaaraan iyo wixii kaloo la karaba loo rari doonaa. Sida hadda ii sheegeen, ilaa 80 meheradood baa ka furmaya, dhulkanana wuu bannaan yahay. Qorshaha dhulka bannaana lagu dhisayna waa isla garanay degmada. Waxaan rajaynayaa dadka halkaa wax ku gaaraan baa priority-ga number one leh.
Khadre waa Beri Ciise, Saab TV, magaalada Qardho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.